Maxamed Sahal Diiriye oo ku eedeysan dilka marxuum Cali Dhoore Qoorweyne oo lagu dilay 9kii bishan deegaanka lagu magacaabo Laama Baraar kuna yaala duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ciidanka booliiska federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug waxaa u suurta gashay in ay shalay galikii dambe gacanta kusoo dhigeen kadib howlgalle lagu baadigoobayay oo ay ciidamadu wadeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii la dilay Allaha u naxariistay marxuum Cali Dhoore Qoorweyne. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafi ayaana warbaahinta qaranka uga warbixiya maanta howlgalka lagu soo qabtay eedeysana Maxamed Sahal Diiriye.
9kii bishan tobnaad ayaa shil dhimasho ahi goor hamiina wuxuu ka dhacay meel magaalada 30 kilomitr u jirta oo magaceeda Laama Ballaar la yidhaahdo. Waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Cali Dhoore Qorweyne, isaga oo xaafad uu gabar ka qabay jooga. Xaafadda gees guriga geeskiisa ayaa goor hamiina lagu dilay. Kiiskaas saxaafaddu si badan bay maaragtay oo kala duwan ayay u tilmaamtay. Ugu dambayntii booliiska ayaa howlgalay. Howlgalkaas ehelo iyo booliis iyo dadweyne iyo shacab la iska kaashaday. Shala galab ayaa waxaa la soo qabtay ninkii falkaa geystay. Ninka falkaa geystay magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Sahal Diiriye baa la yidhaahdaa. Dilkaas ninkaabaa geystay 9kii bisha ka dhacay magaalada meesha u jirta 30-ka kilomitro Laama Ballaar. Waana qiran yahay inuu kiiskaas asagu geystay dilka ah, waana xiran yahay, saldhigga booliiska ayaa haya.
Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafi ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey xaaladda amniga ee gobolka Mudug iyo howlgalladii u dambeeyey ciidamada booliisku ka sameeyeen guud ahaan deegaanada gobolka, isagoona sheegay in xaaladda amni ee Gaalkacyo ay tahay mid soo hagaagaysa, isagoona uga mahad celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo kaalinta ay ka geysteen sugid iyo adkeynta amniga gobolka.
Ciidanka booliisku maalin kasta iyo habeen kasta shaqada amniga ayay u taagan yihiin. In badan oo ka midana way ku guulaysteen. Hadda gobolka Mudug wuxuu soo dareemayaa in amniga la gacan siiyo oo lala shaqeeyo oo booliiska la gacan siiyo oo la tilmaamo meeshii ay ka jiraan kuwa dembiyada geystaa. Marka sidoo kale waxaa aada u shaqeeya oo ku ammaanan ciidan militariya oo xasilinta gobolka Mudug la yiraahdo oo degan magaalada dhexdeeda oo meelihii xudunta u ahaa in dhib ka dhaco la dejiyey. Ayagana aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.